Ciidanka socdaalka iyo xuduudaha dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad afur wadareed ah u qabtay jaaliyadaha kala duwan ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan bilan ayaa waxaa kasoo qeyb galay taliyaha guud ee ciidanka, Sareeye Guto Maxamed Xasan Faarax Xiirane, wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah saraakiisha, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf lagu soo casumay munaasabadan. Kulankii xafladaasi oo uu horeyn halkaasi uu ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ayaa iyagu ka hadlay munaasabadan bilan iyo khayrkeeda.
Jaaliyadaha kala duwan ee 13-ka wadan ka socda, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaheeda kala duwan ka socda, gaar ahaan madaxda hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha oo aynu maanta halkan marti ugu nahay, with all protocols observed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloon ogahay inay joogaan wufuud kale oo ama jaaliyado kale oo dalkeena degan oo qolooyin ka mid ah Bariga Africa ay ka mid yihiin, oon iyagana jeclay inaan hal eray afkooga kula hadlo.
Ciidanka socdaalka ilaalada xuduuduhu waxaa waajibkiisu yahay maamulidda arrimaha socdaalka, ilaalinta xuduudaha dalka. Doorkaygu ma aha oo keliya fulinta shuruucda, balse sidoo kale waa inaanu bixinno adeegyo hagitaan iyo taageero dhammaan dadka ajaanibka ee ku nool dalka. Wuxuu turjumayaa dadaalka aanu ugu jirno xoojinta xidhiidhka wada shaqaynta u dhexeeya ciidanka socdaalka iyo jaaliyadaha ajaanibka ee ku nool Somaliland. Waxa uu kuu fursad siinayaa isbarasho, wadahadal iyo isfaham dhex mara dhinacyada kala duwan. Ugu dambeyn, waxaan ku dardaarmaya dhammaan dadka ajaanibka ee ku nool Somaliland inay had iyo jeer la socdaan nidaamka iyo shuruucda dalka, islamarkaana ay hubiyaan in dukumiintiyadooda sharciga ay sax yihiin. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinayaa in si dhow loola shaqeeyo xafiisyada socdaalka markay timaado adeegyada iyo wixii tala ah ama taageero ah ee loo baahdo.
Waa maalin khayr leh. Dee waxaana tihin ummad muslima, dalkuna mar haddii aada sharci ku haysato, lagugu qaabilay, ku nooshahay, ku dhaqan tahay, wax ku barato ama ka shaqaysato, dee waa dalkaagii, waa dalkaagii laba. De waayo haddeer wax dhifran oo inoo dhexeeya xagga nolosha, dee isku mid baynu. Markaa waxaan leenahay, dee sidaa dalka laydinku wanaajiyey ee sharciga laydinku siiyey ee laydinku qaabilay ee sharcigan ku joogtaan caadiga ee wanaagsan ee immigrationka iyo dibidejinta iyo amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyo wuxuba mushtarak ay ka wada shaqeeyaan, ee ah hay-adihii dowladda oo dee isku mid ah, idinkuna guddiyadii aad tihiin.
المولى عز وجل أن يديم نعمة الأمن والأمان والاستقرار ونيل الاعتراف الكامل. وأخص بالشكر قوات أمن الحدود على دورهم المهم والقومي في حماية أمن جمهورية صومالي لاند.
Somaliland has always been known for its tradition of hospitality and peaceful coexistence. Over the years, our country has welcomed people from different nations who have come to work, invest, study, and contribute to the development of our society.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay ka qaybgalka afuurka barkaysan, and I'm very happy to join this blessed, we can say, afur party or which is organized by Office of Immigration and Ministry of Foreign Affairs and Ministry of Interior. Somaliland is not only a country, it's like our second home, where we feel like home. This kind of gathering, it's a gesture of showing that we are not alone here, we are in our home, we are with our Muslim brothers.
Qaar ka mid ah marti sharafkii ee isugu jiray jaaliyadaha kala duwan ee kasoo qayb galay ayaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey munaasabadan ballaaran ee nooceeda markii ugu horeysay ay qabatay laanta socdaalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ku ammaanay shaqada ay wada leeyihiin ka jaaliyad ahaan iyo sida ay uga warhayso xaaladahooda kala duwan.